Qofka dhiig islaam badheer u daadiya, Ilaahay wuxuu ihi naartuu gelaya oo waa ku waaraya. Ilaahay wuxuu ihi cadho Ilaahay baa ku dhacaysa. Ilaahay wuxuu ihi naxariisteydaan ka fogeynaya. Ilaahay wuxuu yihi waxaan u diyaarinay cadaab weyn. Booraanta hadimiyaha afayn bilaawaha belaha u durbaantumin, bahdii aad ka dhalataiyo birmageyda weeye, bulshadana ha dhaawicin, baxsanaha walaalkaa birta looma quudhee, garashada usoo baydh. Ninka dhiig islaameed oo daadanaya fayuus ka raadinayow, aakhiradaada u tudho. Muxuu yihi madaxaad dhigatiyo mana waa ku sugtaa, god yar baa kaa dambeeya. Waa haddaad islaam tahay. Haddaanad islaam ahayn, dee anugu marka waxaan ku odhan lahaa horta dee soo hanuunoo islaamnimada soo gal. Geeska Afrikana maanta sidii hore maaha, gacmo badan oo kalaa soo galay. Haddii colaadi ka istaadhanto lama garan karayo meelay isku taagayso. Bismillah, alxamdu lilah. Maanta halkan waxaan baaq iyo taageero labadaba uga dirayaa waxgaradka iyo odayaasha, salaadiinta, cuqaasha, garaadada iyo cid kastoo isu xilqaantay nabadda iyo wax ka qabashada iyo xasiloonida arrinta Ceerigaabo. Odayaashii Hargeysa ka gurmaday iyo garaadada Laascaanood baaqa ka soo saaray iyo Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan oo isaguna hore baaq u soo saaray iyo cid kasta oo arrintaa gacan ka geysatay, waa ku bogaadinayaa, waa ku hambalyeynayaa, waa ugu ducaynayaa Ilaahay inuu la qabto oo ku guuleeyo. Waa ku taageersanahay. Qur-aanka haddaad akhrido, saddex shir baa ugu khayr badan. Waa shir ummadda wanaaggeeda iyo xasiloonideeda iyo nabaddeeda lagaga hadlayo, iyo shir sadaqad iyo mucaawimo dadka lagu farayo, iyo shir. Saddexdaa shir wuxuu kani soo gelayaa, kuwaasuu soo gelayaa. Qof kastaoo ka qayb qaataa ajar buu ka helayaa. Soomaalida waxay tidhahdaa nabad la-aani waa nolol la-aan. Haddii wax dhacaan dib looma eego waxa dhaca ee waxaa la yihahdaa maxaynu ka qabanaa ama maxaynu ka qaban karaynaa. Dadka halkaa wada degani waa dad dhaleeye ah, waa dad ehela, waa dad xidid iyo xigaalo labadaba ah. Maanta ma qaadi karaan colaad iyo dagaal, ma qaadi karaan. Waxaa kale oo aan ku darayaa, geeska Afrikana maanta sidii hore maaha, gacmo badan oo kalaa soo galay. Haddii colaadi ka istaadhanto lama garan karayo meelay isku taagayso. Marka fariintaydani waxay daaran tahay arrintaa in labada gacmoodba la isugu geeyo, waxgaradku isugu tago, geedka hoostiisa loo xaadho. Qodobka aan ka dardaarmaya waxa weeye in laga daayo fariimaha warbaahinta laysu marinayo, waxbay sii kala fogeeyaan. Dhaqanka Soomaalida waa naqaanaa, haddii laysu yimaado waxba laislama waayo, laakiin haddii la kala maqan yahay madmadow iyo shaki baa yimaada, iyo hebel saasuu ujeedaa iyo saasuu ujeedaa. Ha laysu yimaado, saxaafadana ha layska daayo. Taladaydu waa taa. Waxaa kalaan la talinaya iyagana una nasteexaynaya dadka ku shaqaysta waxaan la yihahdaa baraha bulshada. Ninka dhiig islaameed oo daadanaya fayuus ka raadinayow, aakhiradaada u tudho. Muxuu yihi madaxaad dhigatiyo mana waa ku sugtaa, god yar baa kaa dambeeya. Waa haddaad islaam tahay. Haddaanad islaam ahayn, dee anugu marka waxaan ku odhan lahaa horta dee soo hanuunoo islaamnimada soo gal. Dhiigga islaamka oo badheer loo daadiyo, Ilaahay qofkaa shan shay buu u ballan qaaday oo midba mid ka daran yahay. Qofka dhiig islaam badheer u daadiya, Ilaahay wuxuu ihi naartuu gelaya oo waa ku waaraya. Ilaahay wuxuu ihi cadho Ilaahay baa ku dhacaysa. Ilaahay wuxuu ihi naxariisteydaan ka fogeynaya. Ilaahay wuxuu yihi waxaan u diyaarinay cadaab weyn. Qofka kama ah iyo baa laleeyahy mag ha bixiyo oo addoon ha xoreeyo oo ayaa laleeyahy qofka kama wax ku dila, laakiin qofka badheedh u dila qof islaama, Ilaahay wuxuu ihi naarta jahanaba u gelayaa, waanu ku waarayaa dhexdeeda. Waa arrin culus. Marka Arrintaydu intaasay daaran tahay nabaddaa. Maansaan ku daray: booraanta hadimiyaha afayn bilaawaha, belaha u durbaantumin, bahdii aad ka dhalataiyo birmageyda weeye, bulshadana ha dhaawicin, baxsanaha walaalkaa birta looma quudhee, garashada usoo baydh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Qofka dhiig islaam badheer u daadiya, Ilaahay wuxuu ihi naartuu gelaya oo waa ku waaraya. Ilaahay wuxuu ihi cadho Ilaahay baa ku dhacaysa. Ilaahay wuxuu ihi naxariisteydaan ka fogeynaya. Ilaahay wuxuu yidhi waxaan u diyaarinay cadaab weyn. Booraanta hadimiyaha afayn bilaawaha, belaha u durbaantumin, bahdii aad ka dhalataiyo birmageyda weeye, bulshadana ha dhaawicin, baxsanaha walaalkaa birta looma quudhee, garashada usoo baydh. Ninka dhiig islaameed oo daadanaya fayuus ka raadinayow, aakhiradaada u tudho. Muxuu yidhi? Madhaxaad dhigatiyo mana waa ku sugtaa, god yar baa kaa dambeeya. Waa haddaad islaam tahay. Haddaanad islaam ahayn, dee anugu marka waxaan ku odhan lahaa horta dee soo hanuuno, islaamnimada soo gal. Geeska Afrikana maanta sidii hore maaha, gacmo badan oo kalaa soo galay. Haddii colaadi ka istaadhanto lama garan karayo meelay isku taagayso. Bismillah, alxamdu lilah. Maanta halkan waxaan baaq iyo taageero labadaba uga dirayaa waxgaradka iyo odayaasha, salaadiinta, cuqaasha, garaadada iyo cid kastoo isu xilqaantay nabadda iyo wax ka qabashada iyo xasiloonida arrinta Ceerigaabo. Odayaashii Hargeysa ka gurmaday iyo garaadada Laascaanood baaqa ka soo saaray iyo Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan oo isaguna hore baaq u soo saaray iyo cid kasta oo arrintaa gacan ka geysatay, waa ku bogaadinayaa, waa ku hambalyeynayaa, waa ugu ducaynayaa Ilaahay inuu la qabto oo ku guuleeyo. Waa ku taageersanahay. Qur-aanka haddaad akhrido, saddex shir baa ugu khayr badan. Waa shir ummadda wanaaggeeda iyo xasiloonideeda iyo nabaddeeda lagaga hadlayo, iyo shir sadaqad iyo mucaawimo dadka lagu farayo, iyo shir. Saddexdaa shir wuxuu kana soo gelayaa, kuwaasuu soo gelayaa. Qof kastaoo ka qayb qaataa ajar buu ka helayaa. Soomaalida waxay tidhahdaa nabad la-aani waa nolol la-aan. Haddii wax dhacaan dib looma eego waxa dhaca ee waxaa la yihahdaa maxaynu ka qabanaa ama maxaynu ka qaban karaynaa. Dadka halkaa wada degani waa dad dhaleeye ah, waa dad ehela, waa dad xidid iyo xigaalo labadaba ah. Maanta ma qaadi karaan colaad iyo dagaal, ma qaadi karaan. Waxaa kale oo aan ku darayaa, geeska Afrikana maanta sidii hore maaha, gacmo badan oo kalaa soo galay. Haddii colaadi ka istaadhanto lama garan karayo meelay isku taagayso. Marka fariintaydani waxay daaran tahay arrintaa in labada gacmoodba la isugu geeyo, waxgaradku isugu tago, geedka hoostiisa loo xaadho. Qodobka aan ka dardaarmaya waxa weeye in laga daayo fariimaha warbaahinta laysu marinayo, waxbay sii kala fogeeyaan. Dhaqanka Soomaalida waa naqaanaa, haddii laysu yimaado waxba laislama waayo, laakiin haddii la kala maqan yahay madmadow iyo shaki baa yimaada, iyo hebel saasuu ujeedaa iyo saasuu ujeedaa. Ha laysu yimaado, saxaafadana ha layska daayo. Taladaydu waa taa. Waxaa kalaan la talinaya iyagana una nasteexaynaya dadka ku shaqaysta waxaan la yihahdaa baraha bulshada. Ninka dhiig islaameed oo daadanaya fayuus ka raadinayow, aakhiradaada u tudho. Muxuu yidhi? Madhaxaad dhigatiyo mana waa ku sugtaa, god yar baa kaa dambeeya. Waa haddaad islaam tahay. Haddaanad islaam ahayn, dee anugu marka waxaan ku odhan lahaa horta dee soo hanuuno, islaamnimada soo gal. Dhiigga islaamka oo badheer loo daadiyo, Ilaahay qofkaa shan shay buu u ballan qaaday oo midba mid ka daran yahay. Qofka dhiig islaam badheer u daadiya, Ilaahay wuxuu ihi naartuu gelaya oo waa ku waaraya. Ilaahay wuxuu ihi cadho Ilaahay baa ku dhacaysa. Ilaahay wuxuu ihi naxariisteydaan ka fogeynaya.
Ilaahay wuxuu yidhi waxaan u diyaarinay cadaab weyn. Qofka kama ah iyo baa laleeyahy mag ha bixiyo oo addoon ha xoreeyo oo ayaa laleeyahay qofka kama wax ku dila, laakiin qofka badrheedh u dila qof islaama, Ilaahay wuxuu ihi naarta jahanaba u gelayaa, waanu ku waarayaa dhexdeeda. Waa arrin culus. Marka arrintaydu intaasay daaran tahay nabadda. Maansaan ku daray: booraanta hadimiyaha afayn bilaawaha balaha u durbaantumin, bahdii aad ka dhalataiyo birmageyda weeye, bulshadana ha dhaawicin, baxsanaha walaalkaa birta looma quudhee, garashada usoo baydh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.